Kulan looga hadlayay baahiyaha ka jira deegaanada maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, ayaa lagu soo waramaya in lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Waryaheena Abuukar Maxamed Bacalle ayaa warkan halkaasi nooga soo diray.
Kulankan oo socday hal maalin ayaa looga hadlay sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira maamulka Hirshabeelle. Waxa uuna ka dhacay xarun goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, iyadoo ay kulankani soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliin ka tirsan wasaaradda qorsheynta qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, UN-ka, maamulka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qeybaha kala duwan ee ku nool deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kulanka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna u mahad celiyey hay-adihii kasoo qayb galay kulanka, isagoo sheegay in aysan jirin wax caqabad ah oo hortaagan hay-adaha.
Hay-adaha maanta barnaamijkan nagala soo qayb galay, UNICEF iyo UNDP iyo FAO. Marka hore waxaan u mahad celiyaynaa si qaas. Muddo badan waxaa la dhahay Jowhar in shir lagu qabtay hay-adaha looma ogolo. Marka waxaan ugu mahad celiyaynaa inay maanta ay yimideen shirkaasuna ay maaragtay ayagay maaragtay goobjoog yihiin, codna ay ka qabteen. Maalinta dambena waxaan ka sugaynaa weji ka bedel wejiga ay noogu yimideen.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay siihayaha xilka wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle Maxamed Cabdi Cabdulaahi, wuxuuna si aada u faahfaahiyey muhiimadda kulanka loo qabtay.
Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaa waxay ahayd abaartii waddanka ku dhacday in assessment qiimeyn lagu sameeyo, ta dambe iman doontana qorshe loo sameeyo looga hortago. Taasaan aragnay inay tahay muhiimad aada u weyn oo aan u baahanay waqti xaadirkan, inagoo weliba gobollada kale sii dheer, qaadaha webiga inagoo sii dheer. Marka xigta waxaan xasuusinayaa oon aadna mar labaad ugu mahadnaqaya oo marka horena ka tegey, waxa iyaguna jooga meesha wasaaradda qorsheynta ee federaalka oo iyaguna aan xidhiidh wanaagsan aan leenahay. Markii ugu horreysay qaybo ka mida ay yimaadeen ay tahay halkan. Insha Allah 12-ka bisha waxaan rajaynaynaa halkan inay iman doonaan dhammaan wasiirada maamul goboleedada iyo wasiirka federaalka ee qorsheynta, oo isla halkan aan ku qaban doono barnaamij kan ka sii weyn.
Waa kulankii ugu horreeyey oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta Hirshabeelle ee looga hadlayo sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanada Hirshabeelle. Abukar Maxamed Bacadle, Raadiyaha TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.